Imika waa lanoo baryayaa, waa lanoo baryayaa. Armeydka siiya Samaroona ka dhacaysa. Annaka mid keliya naga dhigtay, kiina waxaanu ka soo qaadanay bartii naga dhigtay ka soo qaadanay.
Iyagu soo dhicinayay.
Etoobiya ka soo duulaatay leeyihiin meydkana maanta hadduu taagan ma maqlaysaa? Alow Ciise Waraabe.
Ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Ciise ayaa waxa ay goordhow galeen gudaha magaalada Saylac, iyagoo halkaasi kala baxay laba nin oo la sheegay inay yihiin odayaal u dhashay beesha Samaroon. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa falkan siduu u dhacay bilow ilaa dhammaad iyo sababta arrintan ka dambaysa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Somaliland oo cabsi xoog leh ka muujisay duqaymo uga imaan kara Xuutiga Yemen, xilli Bariga Dhexe arrintiisu ay gaartay halkii ugu sarreysay. Faahfaahin ayaan kaaga haya. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad u diiday inuu isbahaysi la samaysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysayna, kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa dabcan qodobkeena ugu horeeya ee wararka degdega ah oo xilligan laga helayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in xalay xilli dambe magaaladaasi lagala baxay saddex nin oo la sheegay inay yihiin odayaal u dhashay beesha Samaroon, kuwaas oo odayaasha laftirkooda lagu eedeynayo inay wax ka ogaayeen rabshado kooban oo ka dhacay bannaanka magaalada Saylac iyo dagaaladii ka dhacay aagga tuulada Dixda Sheekh Awaare. Howlgalkan haddaba siduu u dhacay bilow ilaa dhammaad ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Waxaad ogtihiin magaalada Saylac 80% waxaa ku sugan dadka u dhashay beesha Ciise. Sidaas si lamida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo marka laga yimaado maayarka guud ee gobolka Awdal, inta kale beesha Ciise ayaa iska leh. Waxaa lasoo werinayaa haddaba bilihii lasoo dhaafay in beesha Ciise ay si aada ugu sii xoogeysatay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasna la sheegay in xataa maleeshiyaad hubaysan oo aan nidaamka maamulka hoos tegin ay mararka qaar howlgalla ka fuliyaan. Rag la sheegay inay wateen gaari saarif ah oo qaybta kore laga jaray, gaari cabdibilaana loo ekeysiiyey, oo ay saaran yihiin ku dhowaad toddoba nin oo ku hubaysan qoriga AK-47-ka ayaa la sheegay inay galeen guri ku yaalla bariga xeebta aagga magaalada Saylac, halkaasna la sheegay in odayaashaasi ay kala baxeen. Waa xaqiiqo in odayaashan ay u dhasheen beel ahaan beesha Samaroon, laakiin tuhun ah waxaa jira: maxay tahay sababta odayaasha loo beegsanayo? Mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo aan goordhow la xiriiray si aan waxuga weydiiyo dhacdadan wuxuu ii sheegay in ay baaritaano wadaan oo aysan xataa hadda xaqiijin karin xataa ciidamada howlgalka fuliye inay yihiin kuwa u dhashay beesha Ciise. Odayaashan waxaa loo qaaday dhinacaas iyo magaalada Diridhabe oo xuduud la leh gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan in baaritaano lagu sameynayo. Odayaasha la afduubto, dhalinyarada la kala qafaasho waa wax ku cusub gobolka Awdal, laakiin beesha Ciise waxaa la leeyahay dhaqan ah inay afduub geysato ama in ay samayso nidaam kale oo ku saabsan xadgudubyo waa wax kow ah, halka Samaroonka iyana lagu eedeynayo inay gubeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Lowya Cadde oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddaad xasuusataan afar muuqaal oo muuqaalkan ka horreeyey ayaan daawadayaal idinkugu sheegay in Saylac la geeyey dhowaan rag la sheegay inay dilal ka fuliyeen gobolka Awdal, gaar ahaana Samaroonka dilalkaasi loo geystay oo u dhashay beesha Ciise. Raggaasi waxaa la sheegay inay iskugu jireen rag dilal geystay, rag dagaala ka qayb qaatay iyo rag lagu eedeeyey qalqalgelin amnin, taasi oo dabcan ku tusinaysa baaxadda iyo awoodda ay leedahay beesha Ciise ee gobolka Awdal degta, gaar ahaana marka laga hadlayo magaalada Saylac. Sidaas si lamida kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka beesha Ogaadeen iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil, markii odayaal ka socda beesha Ciise ay si cad u sheegeen inaysan ku kalsooneyn Wasiir Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ninkaas waxaa lagu eedeynayaa waa Wasiir Sandheere ah inuusan u cadaalad sameyn beelaha walaalaha ah ood wadaagga ah, wada dhashay ee wadadega gobolka, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay leeyihiin odayaasha dhaqanka labada dhinac dhowr jeer ayay ku goodiyeen in tallaabo laga qaado odaygaasi, laakiin taasi ma aysan suurto gelin, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan halkaasi aan ka heleyno. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in xaaladda hadda uu ku sugan yahay gobolka Awdal ay tahay mid aada halis u ah.
Haddii aan la helin xal deg degana, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu noqon doonto hal bacaad lagu lisay. Markana waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, aaga magaalada Ceerigaabo, boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa lagu daabulayaa, aandhehee beesha Dhulbahante, gaar ahaana kuwa ood wadaagga ay yihiin ee Warsangeli, ayaa lagu daabulayaa aagga tuulada Shimbiraale iyo tuulada Waqaadiriya. Halkaasi waxaa lasoo werinayaa in bilihii lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya iyo xiisado laga cabsi qabo inay gacanka hadal isku bedelaan oo gobolka ka taagan. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli oo dhowr jeer warbaahinta la hadlayna waxay tilmaameen inaysan u dulqaadan doonin wax walba oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Waxay dadkaasi aaminsan yihiin in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay xog la xiriirta in isku dhacyo ciidan oo aada u sarreeya ay ka dhici karaan gobolka, taasi oo ku tusinaysa in hadda xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin, isla markaana jawigu isku bedelay meel aada halis u ah. Laakiin xogaha iyo wararkaan helayno waxay tilmaamayaan in 24kii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in ciidanka Waqooyi Beri iyo kuwa Somaliland ay isku dhici karaan, taasna ay keentay in la xakameeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba meesha ugu daran ee hadda lagu loolamayo, islamarkaana loolanka ugu adag uu ka taagnaan daano ama uu ka taagnan yahay, waa magaalada Ceerigaabo. Hadba ciddii Ceergaabo maamusho ayaa waxay haysaa ama haysataa libinta gobolka Sanaag, waxay haysataa sidoo kale libinta gobolka, waxayna halkudhigooda uu noqonayaa inay sii xajistaan magaaladaasi oo ay gacan bir ah ku sii hayaan. Shakhsiyaadka u ololeeya arrimahan sidoo kale waxay leeyihiin beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli hadda ma hayaan tabar iyo taag ay ku sii xajistaan, xataa hadday qabsadaan magaalada Ceerigaabo, sababtoo ah Ceergaabo waxaa ku hareereysan waa ciidamo boqolaal askari ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo lasoo werinayo in siyaabo kala duwan ay ugu hareereysan yihiin magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shirkii nabadda ee Ceergaabo ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay dhexbartankiisii ee dhex maray wafdi ka socday Puntland, suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba midka Gudubirsi, ayaa aada looga wada hadlay sidii nabadda iyo xasiloonida loo adkeyn lahaa, iyada oo macluumaad berigaasi aan helnayna ay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ay hadda la shuraakoobayso beesha Dhulbahante marka laga hadlayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo dagaalkii ka dhacay tuulada Shimbiraale. Tuulada Shidan sidaasi lamida dagaal ayaa ka dhacay. Markaad eegtid labada tuulo, hadda gacanta waxaa ku haya ciidanka Warsangeli, laakiin ciidanka Puntland iyo kuwa ciidanka Somaliland oo aad moodid inay mowqif ahaan ka siman yihiin xaaladaha halkaasi ka taagan ayaa degmada ku hareereysan. Waa tuulada Waqaadiriya iyo tuulada Shidane. Waxay kusoo kordhaa qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha Somaliland ayaa xog wuxuu la wadaagay rag ka tirsan ciidanka Somaliland iyo laanta sirdoonka ee RRU la yidhaahdo. Warar kale helaya waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cire la gaarsiiyey fariin ah: haddii Israel aad soo dhoweysataan, bartilmaameed ayaa noo noqon doontaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladda Bariga Dhexe xataa ay ku fidi karto dhulalka ay Soomaalidu degaan. Somaliland waxay heshiis la gaashay ama heshiis la gaartay, weliba heshiis is-aqoonsi, heshiis difaac, heshiis amni iyo heshiis sidoo kale isxulafaysi Talaabiib. Wixii intaa ka dambeeyena waxaad ogtihiin in Talaabiib iyo Tehraan dagaal uu ka dhex qarxay. Colaadda Talaabiib iyo Tehraan waxaa laga cabsi qabaa marka in gobolka Geeska ay u soo daadato, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxdo, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin Somaliland danteeda ha garato oo yaysan dhexgelin colaadaha halkaasi ka taagan. Sidaas si lamid a, cabsida ugu weyn ee hadda jirta waxay tahay in kooxda Xuutiga ee ka dagaalamaysa dalka Yemen, gaar ahaana Sanca iyo koonfurta, laga cabsi qaba inay bartilmaameysadaan dekedda magaalada Berbera, halkaasoo lasoo werinayo in saldhigyo ciidan laga siinayo Yuhuudda. Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Yuhuudda lasoo dhoweysto iyo sidaas si lamida waxaa ka dhalan kara haddii Israa'il la taageero. Laakiin khubara isaga ka agdhow waxay leeyihiin dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay cabsi xoog leh ayaa jirta oo la xiriirta in laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo, dekedda Berberana ay noqoto bartilmaame saxa. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeeni intaas bay ku dhanyihiin. Hadday tahay kolkii kugu horreysay, kusoo biiri, subscribe dheh, Muuqaalka aad daawanaysa like saar, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiib yaal, meel kasta oo aad joogtaan.